Inta afartaa sane Muuse fadhiyey dalka wax horumar u keenay waxaan ahayn niyad jab, kala qaybin, qabyaalad maayo, wax kale ma jirto. Maantana wuxuu wadaa Muuse tii ugu xumeyd ee dalkeena ka dhacday.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Cod Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu eedo culus u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu xilligan doonayo in doorashada madaxtooyada dib u dhigo, islamarkaasina uu samaystay muddo kordhin furan ururada siyaasadda si ay xisbiyada qarankii haatan jira meesha uga baxaan, ayaa yihi gudoomiyuhu. Waxaana uu sheegay inaanay taasi marnaba suuroobeyn maadaama xisbiyada xilligan jira ee saddexda ay haystaan liisanka shahaadada 10-ka sano oo aanay xilligoodii gaadhin, islamarkaana ay ku eg tahay 26-ka Disembar sanadkan 2022-ka, halka doorashada madaxtooyaduna ay ka tahay 13-ka Nofembar ee sanadkan. Dhinaca kale, shacabka Somaliland ayaa gudoomiyaha xisbiga Cod Injineer Faysal Cali Waraabe waxa ugu baaqay sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadgelyadooda, islamarkaana ay meel uga soo wada jeedsan lahaayeen.
Maanta Muuse wuxuu damcay inuu doorashadii dib u dhigo, wuxuu damcay inuu annaga meesha naga saaro labadii xusbi. Wuxuu Muuse damcsan yahay inuu laba xusbo yare soo saarto, uula tartamuu ka helo, aanu kursiga ka degin ilaa intu ku dhimanayo. Horta Muuse taa kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Waxaanu kaaga yeelin, dalka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay. Shahaadad baanu haysanaa 10 sanaa, 10-kaa sana waxa lanoo siiyeen laba jeer u orodno. Warqad baad soo qortay, xeerkaasi waa xeer ka soo horjeeda dastuurkaa tiri, baarlamaanka u yaallaa, baarlamaanka arrintaa u dhaaf baan ku leenahay. Ragga aad soo dirdirisid ee ku hadlaya ee shalita u dambeeye kuwii hadlayay, ana u jawaabi maayo, dee waan aqaanaa qiimahooda iyo waxaan aqaanaa iyo caqligooda aqaanaa, laakiin aadan kula hadlaya ada wax naga dhexeeyaan. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, yaan maanta nabad baan dugsanaynay, nabad yaan dugsanaynay oo aynu Ilaahay ku sugnay farjala qariib aan lahayn, yaan Muuse nabadda ka ciyaarin. Doorashadaas inay waktigeeda ka dhacdo ma ogolaanino. Ururada waktigii ay baarlamaanku cayimo isagoo raacaya 2011 xeerka ah ayaan ku kalsoonahay. Arrintuna waxay u taallaa baarlamaanka Somaliland bay u taallaa. Waa la laalay xeerkii musuqmaasuq ahaa ee isku jebiska ahaa ee isku dirka ahaa ee 2021 waa la laalay, kaa 2011-ka ayaa lagu shaqeynaya. Muuse waxaan ku leeyahay, waxaan kugula talinaya Muuse, niyaddaa wanaagsan iyo hilimadaa soo socota ee dalka u soo socota iyo ummaddeena, dekadii oo dhammaanaysa insha Allahu tacaala, kalidoorka oo dhammaanaya alxamdulilah, freezonkii oo la sameynayo alxamdulilah, xafiisyo badan oo ka furiyo, maalgashi badan oo soo socda, ha ka horgeynin wanaaggaa soo socda muraadkaaga shaksi. Madaxweyne ma noqonaysid haddaad ii diidaan aan sharaxoon kula tartamo, adna inaad kursi fadhidid markay mandatekaa u dhammaado, anna ma ogolaanayo. Labada xusina ma ogolaanayaan, taageerayaashina ma ogolaanayaan. Meesha aanu taageerayaasha joogana kama talinaysid haddaanad sharci ku socon. Saasaan kugu sheegaya. Ilah waxaan ka baraya in Ilahay caqliga ku soo celiyo. Ilah waxaan ku baraya subxaana watacaala kii ku guuleysta inuu Ilahay kaa dhigo doorashadaa inaad qabatid oo wanaag Ilahay ku soo tusan Ilahay ka baryana. Ka bax baan ku leeyahay damac shaksi, damac shaksi ka soco.